Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Ustaad Diiban weeyaan. Ee saaka oo Sabti ah waxaanu furnay xafiiskii Amazon World Travel Company. Insha Allahu tacaala waxaanu sugaynaa bishan gudaheeda in ay iska wada furmi doonaan diyaaradahoo dhan, insha Allahu tacaala. Iminkana Garowe to Muqdishona insha Allahu tacaala 8 bisha la furi doono. Walaalaha customerska ah, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Ogeysiiskaas ayaanu saaka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula xiriiri jirteen ee maaragtay xafiiska. Iminkana waan idiin soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi saafi iyo walaal idiin jecel insha Allahu tacaala. Sidii hore iyo si ka wanaagsan ayaan iigu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan idiin salaameynaa. Run ahaantii xafiiska wuxuu ku furan yahay waa customerska. Customerskana dee waxaan u ilaalinaynaa sida maaragtay annaga aan u jecelnahay inay maaragtay horumar u gaaraan customerka laftirkooda iyo meelaha ay doonayaan sida ugu dhaqsiya badan ay u gaaraan. Fiisooyinkan insha Allahu tacaala way iska furmi doonaan bishan lixaad ee bartamaheeda ama aakhirkeeda. Waxyaabo badan ayaa isfurfuraya. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado ee aafadan nagu habsatay oo caalamka oo dhan ku habsatay. Ilaahay inuu ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ilaahay inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Khayr badan waanu idiin rajaynaynaa. Waa xafiiskii oo furan maanta insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Maaragtay hawshii sideeda ayay kusoo noqonaysaa biidni Illaahi albaari. Marka insha Allahu tacaala walaalaha sidaas ayaanu ogeysiinaynaa. Marka gacmo furan, qalbi saafi ah, kusoo dhawaada biidni Illaahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.